Nabi Saalex qoomkiisii waxaa ka mid ahaa rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa, dad lays ah. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nebiyallahi, udcu llaha tacaala, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay aye, naga habaar. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalex, idhabuu taga, faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiye kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, ilaahay baa idinka kaafiye, taga. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju kulla yawmin yaxtadibu, maalin la arkay wuu iska bixi jiray, qoryuu duurkaa ka soo guran jiray, qoryihii saasuu iibsan jiray. Nin weynin badan oo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fa kharaja fii hada alyowm, maalinka ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay. Wa macahu raqiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Fa akala axadahumaa, mid wuu cunay, wa tasadaqa bilaakhari, midka kalena qof maskiin husiiye ku sadaqaystay. Waxtadaba, qoryihiisii buu iska soo gurtay. Uma jaa'a bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba male. Nabigii baa loo yimi, nabigi Ilaahay oo ninkii waa kaasagoo naba balaayo qabin buu iska soo galbaday, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeeray Nabi Saalex calayhi salaam, wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, wa macii rakiifaani, laba xaboo kibis ahaan watay wa. Fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midka kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallahu, qoryihii buu furay. Fa idaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jira. Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la eg yaa qoryihii dhex jiifo. Mithlu ljadci baad moodi, dogob buu la egyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo yani calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin. Qoryihii waaweynaa, dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex: bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanoo ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waad dhiman lahayd, baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddii sadaqadu yacni wixii makruuha iyo dhibaato oo dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo sadaqada.